Gadabuursina baaldaha bay ku qormaysaa. Waadi hambalyeynayaa. Taasi waa hambalyadii madaxweyne ku-xigeenka iyo beesha reer Nuur ee ballaadhan weeye.
Absolute.
Horta Birta Xaajiyow, aqoonsiga Somaliland anigu waxaan aaminsanahay meel fog buu gaadhay. Marka laga tago aqoonsiga ay aqoonsatay Israel, ay aqoonsatay Somaliland, meel fog buu gaadhay. Qaramadii Madoobeyd baa waxay ku ballansan tahay Isniinta 29-ka bisha in laga doodo aqoonsiga Somaliland. Yacnihii halkaasaaba faa'iidaa, anigu taasaa faa'iidaa baan aaminsanahay.
Abshir. Abshir.
Marka laga tago aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland, 34 sano halkaa maynu gaadhin.
UN tana lagu soo hadal qaado. UN ta lagu soo hadal qaado waa sharaf walaa, waa cimaamad weyn.
Waa faa'iido weyn. Waa sharaf weeye, taasaa sharaf ah.
Abshir. Abshir.
Halkan waxaan ka gudbinayaa, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee 5ta milyan iyo saayidka, amniga inay ilaashadaan, amniga ilaashada. Anu taasaan dardaaran baan u dirayaa, waa amniga ilaashada, waa inaad amniga ku fara adeegtaan.
La fadhiisan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa isku iman, waa inay reer Boorama mudaharaadaan, ay boodhar qaataan, ay calanka Yuhuudda gubaan, oo ictiraafka Yuhuudda waan ka soo horjeednaa ay yidhaahdiin. Marka adduunku arko ee Yuhuudda calankoogii la gubay.
Ciise iyo Gadabuursi baanu isku dirnay oo qorshaha waan ku guuleysanay. Soomaalida laga sheekeynayana wax naga galay maaha, wax naga galay malaha bay tidhi gabadhaasi, oo aqoonsigiina waan helnay. Dadka runta sheegaan waan deystaa, waa gabadh aqli badan. Wayna saa fahantaan, wayna deysaan gabadhaasoo kale, wayna deysaan, because kuwii doqmaha ahaa ee reerkeenna ahaa ee dadka dagaalka gelinayay bay ka aqli badan tahay. Maynaad fahantaa? Rag iyo dumarkii dhinaceenna fadhiyey ee wasakhda ahaa ee dadka beenta u sheegay ka aqli badan tahay gabadhan ee runta sheegaysa inay shaqaalay saaq ahaayeen. Marka daaya dadka noocan oo kalea.
Warfaahi, waa ku salaamay saaxib.
Anigu waan dhegeystaa dadka noocan oo kalea, walaalayaal. Daaya inantaas.
Faahi, may maqlaysaa? War male maqlaa talow?
Muud buu gale, ku soco ama igu soo ani yar baan odhan kaaga
Dhowr kalmood baan ku daray walaal, in badan baan saaran. Maad iga soo horeysay, Maxamedow?
Ugu soo horreeyay, ugu soo horreeyay bay.
Hadda iga soo horeysay walaal, qaado walaal.
Okay, aad baa mahadsantahay walaal. Yahow, dadku waxaan arkayaa maanta oo dhan inay qabiil ku rafanayaan. Horta qabiil hadday ku raftaanna meesha way ka dheertaho, aragtidooda gaaban bay ka dhigan tahay. Horta reer Somaliland haddaan ahay, wiil Ciise waxaan leeyahay oo reer Jabuuti ah, waan hambalyeynayaa waxaa u soo hoyatay ee aqoonsiga ay isdaba socdeen. Siduu doonaba ha ugu yimaado, laakiin way usoo dadaaleen, hambalyaan leh. Okay, haddii aan ka baxo taas oo aan ku eego indho indheergarada oo siyaasadeed iyo waxa ka socda daanta Carbeed iyo Bariga Dhexe, Middle Eastiga iyo Africa oo Geeska Africa iyo wadanadan ka sarreeya ee Libiya iyo ka socda, markaan ku eego meeshan arrinka ka soo kordhay muxuu yahay, ayaa la dagaalamaya. Akoonkayga qofka gala oo arkaya waa laba qaybood baan ku qaybiyey. Midi waa kow, wax ka hadlaysa waa gabadh dibitiyada wasaaradda arrimaha dibadda oo Yahuudiyada. Waxay ka hadlaysaa hadafka ugu weyn ee halka u tegayaan inay tahay Xuutiyiinta.
Aaminsanahay in laga hadho, waana qodobaynayaa.
Gaajaan ugu dile, ku soco.
Nimanya waxaan ku qodobaynayaa horta nin la yidhaaho maxay ahaa Saawiya, aad u caqli badan baa mar dhaweyto wuxuu yidhi: "War dadkan Somalilandta la dhacsanow, inaadeer dee waa fikir aad aaminsantihiin oo dhib ma jiro, laakiin Somaliland Gadabuursi wuxuu ka dhex yahay maanta waan ognahay." Marka in aad qolalka lasoo galo la yidhaha Somaliland addifaana Gadabuursina wuxuu ka yahay, wuxuu ku haysta la og yahay, arrintaa laftigeedu waxay iga baahan tahay inaad ummadda u sharaxdaan waxaad meeshan ku caashaqdeen inaad ku jeceshiin. Anuu kolley taa anu ma garanayo, taas waa iga mid. Laakiin taan kusii diidanahay ma aha inaan Isaaq necbahay, inaan Somaliland necbahay, inaan jeclahay, ishugu maha. Waxa weeye, niman yahow, geopoliticska ninkii fahansanuu baa fahmi kara. Niyahow, maantuunbay ciin daaqday ninkii yidhi ninkaas hadal soo gabagabay. Waxa weeye, awal heer Ciise ayay meeshani burbur u keenay. Maanta waxay isugu yeedheen agtare ka waaweyn oo ka miisaan culus oo arrintii la involve gareeyey, oo haddaad maqlayseen European Unionku common bay ka soo saareen, Arab League common, African Union common, Xuutiyiintiiba hanjabaysa. Marka meeshani uma baahnayn. Fiiri horta, markaad wax gelaysid waxaa la egaa khasaaraha iyo faa'iidada kaaga iman kartaa. Arrintani marka miisaanka aad saartid, anugu waxaan aaminsanahay khasaaraha ka iman karaa ka weyn faa'iidada laga helayo. Iminka waxaa igu maqaalo ah niman badan berihiisa hadda waad maqli doontaan. Somaliland laba arrimood bay khalad ku samaysay. Mid waxa weeye dalal badan geopolitical baa jiro, Carab iyo Afrikaan iyo isugu jiro, arrintan siyaabo kala duwan u diidan oo danahooga Turki ku jiro, Sacuudiga ku jiro, Egypt ku jirta ayaa jira. Jabuutidan xataa aan shalay dagaal kula jirna ay qayb ka tahay. Dalalkaasi iyagu laftigoogu dee waxa weeye niman iska fadhiisanaya maahay, qaskooga dhinacooga ka bilaabayaan. Oo iminkaba waxaad maqlaysaan berrihiisaan dambe niman Qatar iyo oo gada bursuunahayna xataa Dhulbahanti isugu jiro, Isaaq isugu jiro, dad badan oo meesha raba inay burburiyaan baa fursada la siiyey. Arrintaa waxaan odhan lahaa waa arrin aan Somaliland aysan ka fiirsan. Miisaaniyaddeeduna waxay keenaysaa in dalalkaasi ay dadka ku kacsan Somaliland ay resource ay siiyaan hadda oo dee burburku dhibaatooyin kala galno. Niman yaho, marka arrintu halkaad ka eegaysaan maha arrintan. Waxaan anu aaminsanahay burbur waa weyn baa ka soo socda. Marka Gadabuursi haddaan nahay, niman yaho, maxaan yeeli karnaa wey hadda, ma og tahay?
Maxaan yeelanaa maahee, adiguba waxaad tiri la hinjin mayno oon ka hadhanaa aqoonsigaa la aqoonsanaya howlahaas oo dadkii gaajiya cagabarar baad dib rabtaa inaad ugu celiso.
Anigu waxa weeye
Taasaa fikirkaaga marka adiga.
Maya, inaadeer, waxa weeye burburka ka soo socdaa ka weyn maanta ku jiro.
Wax soo socda malaha sharaysan nimca soo socotee Maraykan iyo Israa'iil iyo adduunka dhan bayna aqoonsaday. Maxaa kaa qaldan?
Maya, de inaadeer maya anigu anigu saan Fiiri horta waana soo gabagabeynayaa.
Ma shar un baynu ku noolaan reer Odol iyo dad un baynu ku noolaan. In adeero ummadda waxaan la qaybsanno dhinaceena xijina baasha.
Fiiri Birtow, laba aan mid kuu sheegay inaadeer.
Nimanka Ilaahay kaa qaadi.
Midi waxa weeye Somaliland tanaad horta caashaqsantihiin hadda heer sare maqlayo aad u jibaysan oo le nabadgelyada ilaashada. Inaadeer, Somaliland tanaad caashaqsantihiin Gadabuursi markaa tahay de inaadeer waxba kuma lihin. Waa realityga weeye markaan ka hadlayno. Marka anigu dee meel aan waxba ku lahayn dembigeeda iyo dhibkeeda inaan anigu dhabarka aan saarto dee waa caqli xumo weeye. Taasaan ka leeyahay. Talabaad waxaan leeyahay, niman yaho, meeshan burbur baa ka soo socda. Burburkaasina waxa weeye Gadabuursow waa inay saamaynaya. Walaalayaal, meeshan Xuutiyiin baa soo gelaysa oo Iiraan baa hub laga soo qaadanaya oo Sacuudi baa soo gelaya oo Masar baa soo gelaysa oo adduunya o dhan baa soo gelaysee, ka faa'iidaysto. Waxa weeye xoogaagiina meelaha ka soo qaata, dhulkiinana maaragta xorayso. Intaasaan lehay, laakiin maanta wax maanta wax intaasaan kusoo gabagabinaya, laakiin maanta wax lagaga dabaaldego nimanka Yuhuudda iyagiiba aan ixtiraaf haysan loogu dabaaldego.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, 2 daqiiqo ku dhamaatay.
Takale mid kale aan ku darayaan ku gabagabinaya, waxaan leeyahay niyo dee Yuhuuddu Maya, Yuhuuddu hadday ku aqoonsato dal, marka loo aqoonsanayo dee UN ta la geeyaye, dee dal yaroo ku iminka Taiwan waxaa aqoonsan 13 dal, dee dal la aqoonsanyahay maaha.
Dee maxaad noogu soo maxanaysaa? Noo dhiib baalka.
Marka aqoonsiga Yuhuuddu micnihiisu maaha inay adduunyadii ku aqoonsatay. Marka cadhufta dib liqo xaafadiina ka shaqeeya inaad islaam.
Waad mahadsantahay. Warnii horta mid aan nii sheego, in yar hadlaya balsuga. Warnii horta Gadabuurso mid aan nii sheego. Qoombu waxaad tihiin Oo kuu dhiibin arsug.
Ii dhiib birtow.
Qoombu waxaad tihiin Gadabuursiyow wuxuu Ilaahayba qorin ama de waxa weeyaan wax waa iska sharaysanaysaan, xun baad iska sharaysanaysaan, bac baa idigu wada xidhan. Waryaad aniga dhegeysta, Somaliland waa la aqoonsaday, nimankii koonfurta waa laga daalay, UNT lacagta way ka goosatay. Israa'iil wadan yar maaha, waa wadankaasi waxa weye nuclearkii adduunka iyo balaayo dhan haysta wey. Maraykan baa dabada ka riixaya. War inaan dhereg u dhimanaan rabnaaye, ma inaan gaajo u dhimanaan rabtaan? Ilmaadeerayaalow, qoladiinan Awdal State iyo Soomaaliya aaminsani, intaad caawa meel fadhiisateen oo meel aad iskugu tagteen aad tiraahdeen ree Awdal waxaan u haynaa ma jirto, in Fiqi aad soo dhegaysataan, wasiir Fiqi mooyaane arrin kale ma haysaan. Anigu mustaqbalka caruurta waxbaratay ee kunkaa dhalinyarta maalin kasta jaamacadda Camuud ka soo baxaysa baanu ka fikiranaa Somaliland inaan kasii mid ahaano. Aqoonsigaasi maanta imid weliba waxaa ka shaqeeyey, maxaad ku leedahay baad tiri, aqoonsigaa waxaa ka shaqeeyey niman Gadarbuusya ka shaqeeyey. Hadda eega waryaada, Cabdiraxmaan baa ka shaqeeyey oo Habar Cafaana, ninkii reer Nuur ee Maraykan joogay Good baa ka shaqeeyey, innagaa ka shaqeyn. Qoladan ilka casta Isaaqu way iska qayilaan, habeenkiina islaantu bay u tagaan, waxba ma oga. Waxaan innagaa isku dabaridnay. Aba Khaliif intaasoo biloodba Ingiriis ku laalaabanayay. Hadda eeg ilmaadeerayaalo, waxa weeyaan war maantay Somaliland waxa weeyaan heel inooga baahan tahe, aynu dhinaceena qabsanno.
Berri barxaradaha la iskugu soo baxo. Caruurtan yare team Goraf iyo waxa weyn TikTok laga hagayo ee cagabarro ku dhacay, wixii gaajadii laga saari lahaa haddaynu haynaa. Isaaq iyo Gadabuursi isma necba, gaajoon baa isku dirtay, wuxuun baa la kala jijiidanaya. Oo adiga arkay iminka ku orod mooga la idhaahdo Hargeysa iskaga noolyahay, baahi baa haysa, maalinba nin buu iska leeleefa. Maxaa keen? Waa baahida. Buuni baad aragteen, waa wasiir reer dhan buu ku abtirsadaa Habar Awala iminka. Maxaa keena? Baahi baa keentay. Waxaan rabnaa dadka in la soo kiciyo aynu dheregno. Xamar maxay naga yaalla? Bal waxaan Xamar inaga yaalla inoo sheega. Wax inaga yaalla male. Tanaynu ku dhergaynaa, tanaa la aqoonsaday Maraykan, Israa'iil, balaayo, reer galbeedkii oo dhan, adduun baa iskugu imanaya. Marka nimcadaasaan jiidanaa. Xariiradu topic waxa weeyaan, ma waxaad waxaan rabnaa inaan halkaa kaga hadhno mise inaan sii wadno?
Waay. Bal yar weyne yar weyne waxbaan iftiiminayaa.
Topic waa intaa.
Yar ballaari, waxbaan iftiinaya. Yar ballaari.
Bismillah, Ilaahay noo barake.
Yar ballaari. Horta mawduucan aniga doodaydu ma qusayso Gadabuursi Somaliland wax ma ku leeyahay, Soomaaliya wax ma ku leeyahay, waxaas ma qusayso. Aqoonsigan laga hadlayo, caqabada iyo faa'iidada ku jirta iyo danta ku jirta, cidda ugu jirto iyo cidayna danta ugu jirin baan ummadda iftiiminaya. Hadda sawirkaas aad arkaysaani waa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. 12-kii bishan Disembar wuxuu soo dhigay qariiradaas. Qariiradaasi waxay sheegaysaa in dalweynaha Itoobiya ay ku jirto xitaa Somaliland, xitaa Jabuuti ku jirto. Waxaynu ognahay xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxa weeye haddii ay dhaqaalo noqoto iyo haddii ay ciidan xitaa ay noqoto Itoobiya iyo Yuhuudda ka dhexeeya. Marxaladan hadda lagu jiro waa tabtii maalintii heshiiska uu Muuse Biixi Itoobiya la soo galay, waa isla tabtii, waa marxaladii dhibtii maalintaa taagnayd unbaa haddana taagan. Wax isbeddel ah oo dhacay ma jirta. Itoobiya maadaamay ku fashilantay in ay keento amba ay waxa weeye ku guuleysato miisaska dimuqraadi, waxa weeye politicalka ah, siyaasadda kale hadda la keenaya waxa weeye waa in Yuhuudduna ay meeshan timaadaa, Itoobiyana ay meeshan timaadaa, dhulkana Itoobiya isku ballaadhisaa, dhulkanina noqdaa dhul looga duulo wadamada Yamantu ugu horeyso, Iiraan ku xigto, laguna qabto gacanta marinkan Baabalmandab. Adduunyadu waxay isku dilaysaa waa marinkan. Haddaba dan annaga maxaa noogu jirta? Totally wax dan ah oo dadka degaanka meeshan degan in la isku dullaayo, la isku adeegsado hubka nuuciisa kala duwan, la isku adeegsado waxa weeye daroonisyo kala duwan, dhulkuna noqdo dhul lamadegaan ah oo quwadaha adduunka ay ku loolamaan ayuu noqonaya. Haddaba waxaynu ognahay Yuhuuddu ma bixiso wax aanan macno lahayn amba bilaash ah. Bishii Oktoobar ninkan Ciro la yidhaahdo wuxuu tegay Tel Aviv, wuxuu la kulmay sirdoonka Mossad iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Waxaana lagu soo wada hadlay inuu Ciro uu saxeexo heshiiska Abraham Accord, heshiiskaasoo dhigaya in wadamada Islaamku ay la shaqeeyaan Yuhuudda, lagana saaro nacaybka Yuhuudda ay dadku runta ugu sheegayaan ee waxa weeye muslimku uu arkayo dhibaatada iyo caqabadda uu ku hayo adduunyada. Jacayl baa lagu gelinayaa. Waxaan haddaad ciyaaro haysataan amba lacag la bixinayo amba wax walba ay bixinayso Yuhuuddu inaadan topic kale ma aha, sugin inaadan birtow, topic kale maaha.
Dee xariir, taasi waa topic kale, innaga waxayna qoseeyaan ka hadlayna.
Yuhuuddu 1 yuuro ma bixiso oo bilaasha inaadan yuhuud ninka yuhuudiga hadduu 1 yuuro ku siiyo, waa dadka soo saaray lacagaha adduunka hadda iminka 199. Haddaad aragto 199 markaad wax iibsanayso, waxaad iibsanaysaa waxay ku qoran tahay 199 oo kale, waa 2 yuuro.
Haddana qofkii muxuu moodayaa? 1 yuuro moodaya. Waa dadka waxaa soo saaray. Yuhuuddu ma bixiso shay yaroo bilaashi. 1 yuuro hadday ku siiso Yuhuuddu, waxay kaa rabtaa boqolaabkeed oo faa'iidaha bay kaa aragtaa. Aqoonsigan ay bixinayso iyo meeshan ay imanayso Yuhuuddu dhiba wax uma imanayso wax ciyaara. Diyaaradaheega waxa weeye dagaalka ee ay ku qaado Xuutiyiinta shidaalka kaga baxaa halkan, haddii ay saldhig ka dhigato maalintii intaasoo jeer bay kici karaan. Dhaqaalaheygay ka fikiraysa, marinkan Baabalmandab bay ka fikiraysaa oo inay awood adduunyada
Jiray weligeyba dee. Inaan maamul goboleed yeelanno inigaa Hargeysa ayaa sameeyey oo dhisaya. Ismaaciil Cumar Geelaa dhisaayey. Ha ka xaxaabiya caawa dee. Orod Ciisihii joogay tiri dhaba soo kaxaysa Ismaaciil Cumar Geelow oo dagaalan. Annaga Godabuursi baana waan seexanaynaa. Wallaahi waan seexanaynaa. Oo bilaahi waan seexanaynaa. Oo tallaahi waan seexanaynaa Ismaaciil Cumar Geelow. Wallaahi waan seexanaynaa. Ogow waan seexanaynaa. Haddaan ku aragno adigoo dagaal galayana waan kula dagaalamaynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan kula dagaalamaynaa. Oo Isaaq baan raacaynaa. Waan kugu xumaynaynaa ilaa aad apologize bixiso oo waxaanu rabna noo ogolaato. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daaroodii Hawiyowna, wallaahi bilaahi tallaahi waan seexanaynaa. Inigoo Somaliland caaya haddaan aragnana birtan inigaaslayna annagoo Gadabuursiya hooyadii siilka ka wase. Anaa hila maanta taa.
Marka waxaad Marka waxaad leedahay Djibouti waxaa naga siiyo iyadana qaybteeda la siiyo.
No, annaga waxaanu ka rabnaa inay Hawiye iyo Daarood iyo Ciisaba ayna dhahaan apologize baana siinay, raalli noqda, maamulkiinii Awdal State waa kana qaata hubkii lacagtana noo dhiibaan. Iyaguna way badbaadayaan, annaguna waan badbaadaynaa markaa. Laakiinse intaa ka horreysa Isaaq baan ku diraynaa Soomaalida, dhahaynaa war Soomaalida sii wasa Isaaqow.
Marka
Anigu shalay waa niyad jabsanaa.
Haye.
Anigu shalay waa niyad jabsanaa, laakiinse markii Somaliland lagu
In wax ka weyn buu dhici doonaa, in dad la laayaa dhici doonta, in dowladda shisheeye awoodahooga meesha keenaan baa dhici doonta.
Waa
Saaxib, sidii looga dabaalan lahaa in laga wada hadla la rabaaye, sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nukaale garab loogu noqon lahaa lama rabo. Waana ka baxaynaa.
Waad mahadsan tahay. Heer sare soo dhawow, waa kaa dabageyn barnaamij kulle waad la haysataa. Beesha Reernoona taariikh baa usoo korodhay. Lixdankiina Xaaji Ibraahim Nuur baa Gadarbuusi hogaaminayay, maantana Maxamed Aw Cali oo Cabdi baa hogaaminaya Gadarbuusi. Aqoonsigii oo imid ninkaa Reer Nuur baa isaguna hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka. Iyada qudhida halkaas waa libin wey. Heer sarow sii daa ma Somaliland qodobka waad fahansan tahay aynu ka doodayno. Halkaasaa wixii 34 sane aan u fadhinay ee waxa weeyaan aynu maanta online war aynu samato bixino aynu kaga hadhnaa iyadoo la aqoonsaday oo caruusadii la qurxiyey oo dhan kasta kariim looga mariyey, mise waxa weeyaan hawsheeniibaan iska laaqlaaqanaa iyo islaamihii burburnaa Awdal State iyo huuhaadii wixii baa iska wadanaa. Ku soco markaa heer saro, hawsha waa halkaas wey meeshu.
Kool buu galay.
Sida war.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Maxamed Makaa yara horeeya?
Asalaamu calaykum. Inaan waa wax badan baa hadli maayo warfooyinka. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Birta Xaajiyow, maya horta waa habalyeynayaa. Waa taariikh wey, waa runtaa. Waa dee reer Nuur, waa reerkaa ballaadhan ee tolkaya, waa habalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waana siyaasadiisii runtii markii ololaha uu ku jiray ee uu kusoo bandhigay, waa habalyeynaya. Beesha uu ka soo jeedo iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa habalyeynaya. Waa taariikh labaad